على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم ذرية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. Waxaan ku guda jirnay Suuratu Tuur. Suuradda marka waxaa niri dhaarta Rabbi subxaanahu watacaala uu dhaartay waxay ku dhacday ina cadaaba rabbika lawaaqic. Waa horta suuraddu dhan ku wareegaysaa wey in cadaabka Rabbi uu dhacayo, xaqiiqo uu yahay, cidda ka badbaadaysaan ay tahay oo keliya cidda raacday ambiyada Ilaahay. Warka dhan intaasuu kusoo duushubanaya. Marka Rabbi subxaanahu watacala wuxuu ka soo sheekeeyey qayb ka mida dadkii ahlunaarka ahaa, oo ina cadaaba rabbika lawaaqic ayagu horta kow uu khuseeyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu sheegay dadkii muttaqiinta ahaa oo ayagu Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ka gaashaantay oo daacada Rabbi la yimid, kuwa iyaga ahi Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka badbaadinayo cadaabka isaga ah wey, oo kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun muttaki'iina calaa sururin masfuufa wazawajnaahum bixuurin ciin. Iyaga saas in loogu raaxeeyey baa Ilaah noo sheegay caza wajal. Marka Rabbi wuxuu leeyahy raaxayntu weliba waa dhamaystirantaa. Marka dadkii ehelkooda ahaa ee khiyaarta ahaa ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ku soo daray baa Rabbi leeyahy. Marka waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo aamanuu wax allaala wixii ku tacalluqay waa la gooyay inta badan Qur-aan kariimka ah waa la sheegay axyaanan. Waaladiina aamanuu kuwii rumeeyeen oo maxay rumeeyeen? Wax allaala wixii iimaan ku ansaxayay bay la yimaadeen wey, oo watabacat ay raacday hum ayaga duriyatuhum caruurtoodii ay raacday biiimaanin iimaan ay ku raacday, alxaqnaa waanu raacinaynaa wey, waanu raacinay bihim ayaga duriyatahum caruurtoodii baan raacinay. Wamaa alatnaahum walxaal maa alatnaahum aana nusqaamin kuwa odayaasha ahi ee ilmaha kala raacinaya ahi, kuwa akhyaarta ahi, ma aana nusqaamin min camalihim camalkooda xaggiisa ma aana nusqaamin min shay, waxba kama aana nusqaamin wey. Marka waxaa noo imaan doontaa suuradda la yidhaha suuratu Racdi waa noo imaan doontaa, suuratu Ghaafirna waa noogu imaan doontaa, malaa'igta Ilaahay oo ku tahniyeynaysa marna noogu ducaynaysa waqihim asayi'aati. Ma waxaa ka horeysay rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim, inaka anta alcasiizu alxakiim. Malaa'igtii marka dhahaysa ducada ila waxay kasoo bilaabatay aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina wayu'minuuna bihi ويستغفرون الذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر لنا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. سورة الرعدنا waxaa noogu imaan doonta jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Marka dadka khayaarta ahi oo muslimiinta ahi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wanaaggii iyo khayrkii aada iga filanayseen ka badan baad u leedihiinba weeyaan. Saacad kasta iyo wakhti kastaba.
Siyaadaad baan idin siinayaa wey. Waxaa maanta noogula bishaaraynayaa dadka ehelka ahi ee darajadoodu ay hoosayso, midka ay sarraysaa Ilaahi subxaanahu watacaala inuu u geynayo wey. Midkaasna waxaa laga nusqaami maayo, meesha uu joogay iyo darajada uu lahaa waxba ka nusqaamaysa wey. Kuwan baa Ilahi subxaanahu watacaala bifadli wa karamihi asaga darajo u siyaadinayaa ilaa kuwa ayaga ahi ay lamid noqdaan ay u tagaan wey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo watabacathum ay raacday ayaga duriyatuhum caruurtoodii ay raacday biiimaanin iimaanka ay ku raacday alxaqnaa. Marka biiimaanin in la yidhaahdo waxa weeye raacitaanka lagu tacallujiyaa fiican wey. Meelo kale culum waa sheegan wey. Biiimaanin xaal ay yihiin kuwa iimaan ku sugan waa la yidhi wey. Alxaqnaa waanu haleeshiinay kuwa iyaga ahi, alxaqnaa waanu haleeshiinay annagu bihim kuwaas waanu haleeshiinay khiyaartaahi duriyatahum caruurtoodii baan haleeshiinay wey. Caruurtaa wax la haleeshiinaya hadda wey. Wamaa alatnaahum walxaal maa alatnaahum aana nusqaamin kuwa iyaga ahna ma aana nusqaamin wey. Min camalihim camalkoodii ma aana nusqaamin min shayin ay shayan waxba kamaana nusqaamin wey. Min camalihim mintaasi xarfujarkaasi xarfujar oo taam ah wey, oo xarfujar oo mutacallaq yeelanaya wey. Min shayin xarfujarkaasna mutacallaq ma leh, sababta waa zaa'id litawkiid wey. Oo asalku muxuu aha? Wamaa alatnaahum min camalihim shay-an shay-an. وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا. هذا شيئا si toosa mafcuulkaas minta looga jara markaas. Hadda minta tan waa ziyaada litawkiid wey, oo laleeyahay marnaba in yar ha ka shakina wey in wax laynka nusqaaminayo. Wax laynka nusqaaminaya ma jirta wey. Acmaashiina oo dhammaystira midka ugu sarreeya kaas baa kuwaana lagu dhammaystiraya, iyagana laga dabageynaya wey. Wamaa alatnaahum ma aana nusqaamin kuwa iyaga ahi ee sarreeye weye oo darajada Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo watabacathum ay raacday ayaga duriyatuhum caruurtoodii ay raacday biiimaanin iimaanka ay ku raacday ama xaal ayihin kuwa iimaan ku sugan. Waxay dhaheen culummadu iimaanin waa la nakireeyey. Shay haddaad aragto kelimo nakira ahi macaani badan bay qaadataa. Tankiirku waxa weye mar waxaa laga dhigaa wax weynuu wey, wax weyn baa laga dhigaa, mar wax la yaraynayaa, mar waa la liidayaa, mar waa la ammaanayaa. Nakiradaasaana faa'iideynaysaa wey. Waxay dhaheen meesha tani nakirada tani biiimaanin la yidhi, biiimaanin waxay yidhaahdeen waa nooc yarayn ah wey. Qowlkaasaa marka raajixa wey. Iimaan uunbay ku raaceen wey, oo waxuunbay la yimaadeen wey. Iimaankoodii weynaa kuwaasoo kale maysan gaarin wey, uun iimaani bay la yimaadeen wey. Kuwa iyaga marka ee iimaanka ku sugan, iimaanka haba yaraadee ku raacay aabbayaashoodii, alxaqnaa waanu haleeshiinay bihim ayaga kuwa iyaga ahi oo waxnaha khiyaarta ahi duriyatahum caruurtoodii baa haleeshiinay wey. Weliya duriyatuhum tan waa faacil, duriyatahum tan dambena mafcuul wey. Alxaqnaa bihim duriyatahum wey, ay alxaqnaa waanu haleeshiinay duriyatahum caruurtoodaas raacday iimaan ku raacday, bihim ayagii baan haleeshiinay wey, kuwii la raacay baan la haleeshiinay wey akhyaartaha. Wamaa alatnaahum walxaal maa alatnaahum aana nusqaamin, ma aana nusqaamin weeye kuwaas iyaga ahi oo aabbayaasha ama kuwa camaasha fiifiican haystay oo ayaga waxa weyan daraaddood kuwaas kor loogu soo qaadayo min camalihim camalkoodii oo acmaasha lagu fasiraya. Marka acmaashoodii ma aanan ka nusqaamin xaggooda min shay waxba kamaan nusqaamin wey. Camalkiisoo dhammaystiranna Waa leeyahay wey. Kuwan baa Ilaahi subxaanahu watacaala karaamayn oo darajadoodas kor u qaadayaa wey. Kullu mri'in, ruux kasta oo kuwaa kamidana makhluuqaadkii kamida wey, rahiinun mid la haysan wey, bimaa kasaba, camalka uu kasbada sababtiis baa lagu haysanayaa wey. Bikasbihi in la yidhaha waa bannaan tahay oo maadatan laga dhigaa masderiye, camalkiisa uu camal falay sababteed baa lagu haysanayaa wey. Amase bimaa kii sababtiis baa lagu haysanayaa kasabahu uu shaqaysta wey. Rahiinku waxay dhaheen qowlka ugu fiican la yidhaahdo waa faciilun bimacnaa mafcuul wey, marhuun wey. Marhuun waxaa laga wadaa waa shay rahan ahaan loo dhigay. Inta badan rahanka beeca marka aad daraasaynayseen baad ku soo marteen fiqiga oo kale. Rahnigu waxa weeye qofkan isagaahi ayaa waxa weeyaan deyn buu kaa qaatay. Marka deyn markuu kaa qaatay ama waxbuu kaa gatay, markaas baad leedahay, nin yahow, waxaas armaa isii weysaa niyo? Maya, maya, waa kusii karaa, waa kusii karaa. War niyo, waxaan ku weydiiyaa rahan keensa wey, waxaan kaa haysto baad keenaysaa wey. Oo haddaa waxaa isii weysid, berrito waxaan kaa hayo oo agtigaa soo dhigaysid waa la iibinayaa wey. Haddii xataa guryo noqon karaa oo furayaalkooda wixii lagugu soo wareejiyo, baa la dhihi karaa guryaha iyaga ahi ayaan rahan ka dhigtaba wey. Waayo maalkaa qaaliga ah baan agtaa soo dhigaya, dahabkaas baad ii haynaysaa wey, shayga qaaligaad ii haynaysaa wey. Haddaan keeni waayo wixii markaasi deyntii laygu lahaa oo wixii aan kaa gatay ahaa ama deyn aan si toos kaaga qaatay haddaan keeni waayo, hadhowtay waqtigii haddii la gaaro aday ku marka ku taallaa wey. Haddaad doontidna waad ii naxariisan kartaa oo dib waad ugu dhigi kartaa mar labaad. Haddii kalena xoolihii aad ii haysay baad iibinaysaa. Haddii marka wax qaaligii noqdaan oo lacagtii laygu lahaa ay ka bataan, hadda lacagtaadii baad qaadanaysaa, wixii ziyaadana waa ii soo celinaysaa wey. Haddii kale intay kuu gooyaan baad qaadanaysaa, wixii kalena anaa layga sugayaa, soo maa? Hadda waxay yidhahan marka culummadu kelmaddan rahiin bimacnaa marhuun wey. Marka hadda qofkii bini aadamka ahaa ayaa waxaa le waa rahan wey, asagii baa la haystaa, asagii baa la haystaa wey. Waxa la qaatay oo deynahaan loo qaatayna waa camalkii wey. Camalkaas marka waa maxay ayaa ku furo kara wey. Haddii camalkaasu aad la timaado camal saalixi, qof deyntii iska bixiyaa tahay. Waxaa leey marka adiga nafsadaadii waa lagu daayey, jannadii baa lagu geynayaa wey. Markaas meel fiican baad helaysaa wey. Haddii kale soo mahaa, naftaasi sidii baa loo haynayaa wey, sidii u xanimeed ayaa loo haynayaa wey. Marka waxay yidhahdeen ahlucilmigu kullu nafsin bimaa kasabat rahiin. Waxaa fiican marka la yidhaahdo caam wey, naf kastaaba saasay u xanimaanaysaa wey. Inay marka midii camalka saalixa la timi fakanayso hore usoo marra marka wey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin, horey noo soo marta. Marka waxa rahnigii marka ka baxaya oo markaasi fakanaya oo waxa weeye nafsadiisii furanayaahi bifadli illaahi wa karamihi waa dadka khayaartaa wey. Marka naf kastaaba waa la haynayaa, camalka ay gashay sababteed baa loo haynayaa, ilaa kuwaas asxaabulyamiin oo camalkooda Rabbi raali ka noqday, sidaa darteed adigu saas lagu sii daynaya wey oo jannada ku gelaya wey. Marka saas weeye. Kullu nafsin, kullu nafsin, kullu mri'in, kullu mri'in, ruux kastaaba, bimaa kasaba, wixii uu kasbaday sababtiis weeye. Oo bimaa kasaba haddaan maada mawsuula ka dhigno, bimaa kii kasaba uu kasbaday, rahiinun mid rahiin oo marhuuna la haysanayo wey, oo rahaan ahaan loo haysanayo wey, si waa la haysanaya, ilaa asxaab alyamiin, waa soo marna wey. Marka waxay dhaheen meeshata culummadu waxa sababta arrintan loo waxeeye waxaa weeye in asalka la ogaado qofka maanta waxa weeyaan haraahi oo cadaab ku haraahi inuu yahay qof camalkiisii badbaadi waayo. Qofka camalkiisu badbaadiyo wuu badbaadayaa wey. Bal waxay yidhaahdeen ilmihii xataa gaalada baa Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu muujinaya, wuxuu tusinayaa in ilmahaas naftirkoodu aanay shaqo ku lahayn aabbayaasha, oo aabbayaasha sida kuwa loogu geeyey kuwaasna aan lagu fakerin in ayagana aabbayaashii loo geynay. May, qolo kastaaba camalkeeda ayaa wax niban tahay wey. Haddii ilmahaas gaaladu ayagu akhyaar noqdaano, aabbihii iyaga ahaa oo isagu gaalka ahaa ee camalkiisa marhuumka u ahaa ayagu shaqo ku yeelan maayaan wey. Waxa meesha loo keen waxay dhaheen Intaasuu wejiga yeelanaysaa wey. In qofku marka ugu horeysa loo baahan yahay camalkuu ku badbaadi lahaa inuu la yimaado wey. Midda labaadna, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa macno ahaan meesha ku jirta wey. Waamdadnaahu, marka intaa waxaa la yidhahdaa waa jumla qaybta waa qayb dhex galsho wey. Rabbi subxaanahu watacaala marka khayrkii uu siiyey dadka khayaarta uu sii wadaya. Waamdadnaahum, kuwa iyaga ahi ahlujannaha ahi, waanu u kordhino oo ziyaado ahaan baan u siina wey. Bifaakihatin, faakiho iyo himaarta kuweeda lagu macaansado gaajo ahaan aan loo cunin. Himaar haddaad maqashay, cinabka iyo wax fawaakihda la yidhaahdaa. Kuwan kale xubuub baa la yidhahdaa, xubuub wey. Kuwa mataqaanaa masagada ama haruurka iyo ganleyda iyo muxuu ahaa wax allaala wixii shay qaabkaas maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Waa xab wey, xubuub wey kuwaas wey, ama zarci wey, zarc kuwan. Laakiin himaartu waxa weeyaan geedaha lagu faakahaysto, faakahan loo cuno, sida timirta iyo canabka iyo rumaanka iyo kuwaasaa leeyahay. Marka faakiha waxay yidhahdeen Ilaahi subxaana watacaala waxa uu siinayaa waamdadnaahum, waanu u ziyaado kordhino wey, waanu u ziyaadino wey, oo ziyaadahaan baan u siinay kuwa iyaga ahi bifaakihatin, faakiha iyo himaarta kuwooda lagu macaansa loo cuno oo lagu faakahaysto baanu siina wey, ziyaada u siina wey. Wa laxmin, laxmi baanu siino, ziyaado u siina wey, aysan naga sugan iyagu. Laxmigaasoo mimaa kii ka ahaanaya mimaa yashtahuuna, midka ay jecel yihiin iyagu weya, waxa ay jecel yihiin xaggiisa ayuu ka ahaanaya, waxa ay jecel yihiin buu noqonayaa wey. Oo Ilaahi subxaanahu watacaala marka u keeno laxmigaasi loo keenaahi laxmi aad u macaan wey, oo Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay inay ku raaxaystaan wey. Marka Ilahi haddi subxaanahu watacaala aakhira haddii la tago wax aansan ka sheekin Rabbi ma jirta wey. Dee hilibkii la cunayay iyo faakihadii la cunayay iyo ayuu Rabbi ka sheekeynaya wey. Ilaahay subxaanahu watacaala ehelkooda hanagu dar ehelka bifadli karamihu. Waamdadnaahum, kuwa iyaga ahi waanu ziyaado siina weeye, bifaakihatin iyo laxmin, laxmi, laxmigaasoo mimaa kii kamida weeye yashtahuuna ay jecel yihiin wey, yashtahuunahu macnaha jecel yihiin wey, nafsadu jeceshaha wey. Waxay ma doontaa yaa wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyun wey. Waxa maanta meeshaasi yaallaahi waa wax nafsaduna ay jeclaato wey, indhuhuna ku raaxaystaan wey, indhuhuna ku raaxaystaan wey. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax allaala waxaad dalbataa, wax nafsaduna jecesha oo dhan baad meeshaas kugu diyaara waa Rabbilahi subxaanahu watacaala wey. Laakiin waxaa ka horeysa istiqaamadii weeye. Allahuma acina calaa dikrik wa shukrika wa Xusni cibaadati ya rab. Yatanaazacuuna wey. Marka yatanaazacuuna waxay yidhahdeen in la jumla istinaafiya ama la xaaleeyo. Yatanaazacuuna iyagoo ah kuwo macnaha kala jiijiidanaya wey, fiiha dhexdeeda ka'san khamri bay kala jiijiidanayaan wey, ay kala qaadqaadanayaan wey. Kelmadda yatanaazacuuna dhowr tafsiir bay culimadu siiyeen. Marka waxay culimadu asalka waxay yidhahdaan qofka marka wadaanta uu bixinay binasci bay yidhahdaan. Wadaanta marka lasoo bixinay yidhahdeen marka qaarkood wadaanta marka qaarkood waxa weeye marna hal qof oo xoog badan baa soo bixiya, marna hadday weyni badan tahay dhowr qofaa isugu tagta, kan baa soo jiiday, ka kala sii qabanay, kala soo macnaha waa isu dhiidhiiban wey. Marka yatanaazacuuna iyagoo kuwa isu dhiidhiibaya wey fiihaa jannada dhexdeeda waxay isu dhiidhiibayaan ka'san khamri bay isu dhiidhiibayaan wey. Ka'siga asalka waxaa la yidhahda dheheen koobka lagu cabo khamriga wey, waa galaas wax dhegana male, wax afasi kirligana male wey. Marka culimaduna galaas bay nagu fasiraa, galaaskaasna ka'si lama yidhahdo yidhaahdeen haddaanay khamri ku jirin. Markii dambena waxay yidhaahdeen maxalkii oo ka'siga ahi laftirkiisi baa lagu magacaaba khamriga wey, oo ka'san waa khamriga wey, asalku waa weelka wey. Waxay culimmadu waa wax luqa carabiya lagu yaqaano wey. Wuxuu yidhaha saala alwaadi, waadigii baa dureersoo socdaa leeyahay oo biyaha macnaha ku qulqula wey. Hadda waadiguna meesha godan wey. Hadda meesha godan waxa soconaya meesha godan maahee, waxa soconaya waa biyihii ku dhex da'a wey, biyihii ku dhex socday ayaa soconaya wey. Marka saala almaa, marka saala almaau fi lwaadi meesha dhihi lahaa saala alwaadi, waadigii baa socdaa leeyahay oo socday. Marka waxay yidhahdeen maxalkii laftirkiisa waadiga ahaa Ayaa laga dhigay biyihii laftigooda. Markaasa waadigu waa soconaya. Marka waadigu ma socdaya, biyaha soconaya wey. Haddana ka'siga weelka asalka la yidhaahda khamri ku jiro, kadibna khamriga naftirkiisa ka'si la yidhahda haddana markay doonaan wey. Marka laba tafsiir waa ku dhigi kartaa wey. Yatanaasacuuna, iyagoo kuwa isu dhiidhiibaya, fiihaa jannadii dhexdeeda, ka'san khamri isu dhiidhiibayaan wey. Khamrigaasoo maxay marka laa lagwun fiiha walaa ta'hiim, ka'sigaasi sifa ka tahay. Khamrigaasoo laa lagwun, hadal cantarabaqashihi, fiiha uusan dhexdeeda ahaanin wey. Hadal xun wey, hadal laqwi ahi, waan faa'iido aan lahayn wey, hadal aan faa'iido lahayn oo dadku markay khamriga cabaan lagu yaqiinay iska cantara baqasho, waxa waxay doonaan iska sheegaan ahi, meeshaas lagama yaqaano wey. Iyo walaa ta'hiimun, wax laysugu dembi xukmiyana kuma dhex sugnaan khamriga dhexdiisa wey. Oo waxayna ta'hiimku waxa weeye waa waxa qofku hadduu sameeyo la dhihi karaa dembi buu gala wey, oo wuxuu dembi ku geli kara wey, oo dembi loogu tiiri karo. Ama ficil xun buu sameeyey, sal ficilkaa xun aad samaysayo waa dembi, dembi baana ku dhacdo wey. Ama qowl xun buu ku hadlo wey, ile qowlka xun aad ku hadashayo waa dembi wey, dembi baana ku dhacdo wey. Marka wax dembi la isugu tiiriyaahu oo fal ahi amase qowl ihi, sida khamriga lagu qiina adduunyada wey. Khamriga adduunyada marka waa la isfeeraa, mase la isdilaa, mase kow la isla siiyaa, kaase hadal xun layscaayaa, si xun la isu galaa wey. Marka wuxuu leeyahay khamrigaasu khamri nadiifsan wey, waxaasuu ka nadiifsan yahay wey. Waa janna la joogaa marka wey. Yatanaasacuuna fiiha ka'san bay isu dhiidhiibayaan wey. Khamrigaasoo laa lagwun, hadal xun oo aan hadal aan macno lahayn, hadal aan faa'iido lahayn aanu ahaanin fiiha dhexdeeda wey, khamriga dhexdiisa wey. Wuxuu leeyahay ka'sigu annaga hadda nin buu leeyahay, laakiin carabi waa ku naag wey, waa ku dhadig wey. Ka'san fiiha la fiiha ka'san. Walaa ta'hiimun, wax dembi laysugu xukmiyaana aanu dhexdiisa ahaanin wey. Oo qofku wax uu maanta inta sameeyo dembi baa ku dhacda la leeyahayna khamrigaasi dhexdiisa ma ahaanin wey. Waa khamri marka dadkaasi haba yaraatee iimaankoodii iyo wanaagoodii iyo subxaanayntoodii iyo alxamdudii iyo wanaag iyo wateenu marnaba ka nusqaamaan wey. Waa khayr u ziyaado wey. Wayaduufu waxaa wareegaya oo dhex wareegaya wey, oo weli warwareegaya, waa warwareegaya wey. Calayhim dushooda khilmaanu, wiilal dhallinyaro ah, wiilal yaryar baa warwareegaya wey. Waa jamcu ghulaam wey. Ghulaamka addoonkana waa la yidhaahdaa. Wiilka yarka ah oo markuu qaangaaro oo hadda uu qaangaaro ama uusan qaangaarin weli wey, uu nashaadka leeyahayna waa la yidhaahdaa wey. Marka hadda waxaa laga wadaa waa saas wey. Waa wiilal marka da'da la fiirsho ama hadday qaangaaren ama qaangaar ku dhow yihiin wey. Waa marka ugu nashaad badan cunugu ma ilmuhu inay kuu shaqeeyaan xataa ku fiican tahay wey. Khilmaanu lahum wey. Kaannahum xaal ay wiilash u eg yihiin kuwa iyaga ahna, xaalay kuwaasina ahaadeen, kaannahum waaba iyagoo kuwaasina xaal ay lamid yihiin wey. Kaannahum xaal ay kuwaasina lamid yihiin lu'lu'un, luul bay lamid yihiin wey. Luulkaasoo maknuunun, luul la qariyey ama la asturay meeshii uu ku jira wey. Macnaheed weelkii loogu talagalay sadef hadda marka ugu horey soo bixin sadafa ku jiryaa, waxii marka uu ku jiray luul ku xifdisanaa umalaysaa wey. Luulka keliya hadda ma aha, fiiriyaa, wax kasta ee la qariyaahi qurux ba u ziyaado wey. Xataa ogowga haweentu inay qarsoon tahay oo jirkeedu qarsoon yahay, inay iyada naftirkeedu qarsoon tahay, inay had iyo jeer aanay noqon waa wax qurux u zaadinay wey. Maradan caadiga ah, dharka caadiga maanta markaad laalaabatid ood meel gelisid, berri wuxuu soo baxaya isagoo qurux keliya wey. Laakiin markaad meeshaas takabaanka meeshaas ka saartid oo aad tiri halka iskaga waxaysid, waxa weeye wax halka isagoo xoogaa isbedelo wey, doorsoome wey. Marka luulka kanu sida uu macnaha saafi u yahay oo u qurux badan yahay baa u sii qurxoonaanayo markuu bannaanka u yaallo wey. Marka meeshii lagu qariyo ku qarsoonaa marka hadda laga soo bixiyo dhaldhalaalka iyo quruxda uu leeyahay caadi maaha wey. Marka waxaad u malaysaa wiilasha tan kuu khidmeynayaahi hadda luul laga soo bixiyo meeshii ku qarsoonaa wey, waxaad u malaysaa wey. Ama maknuun la yidhaahdo waa wax haaliyahoo la kaydsado wey, ee maknuuna mid luulka la kaydsaday. Laakiin midaas waxaa fiican la yidhaahdo meeshii lagu ku asturaa ku dhex sugan wey.
Wayaduufu waxaa dawaafaya calayhim dushooda khilmaanun, dhallinyaro baa dawaafaysa, wiilal yaryar wey, wiilashaasoo lahum ayagu u sugnaaday, iyagaa iska laalay, ayay u khidmaynayaan wey. Markii badan bayna soo martay wiilashan iyagaa wey. Suuratu Halata Insaan waa nagu soo martayo. Waxa weeyaan wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuran wey. Waxaad maraysa lu'lu saas loogu dhex firdhiyey jannada dhexdeeda wey, wax dhaldhalaalaya meel kasta ay ka muuqanayaa, wiilashaa khidmaynayaa, qaabka rabbi xatuu cabiraya fiiriyaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa min ahli ljanna nagu daro wey. Wadalika alfawz alcadiim, liibaanta runtaa taasa ah wey. وأمددناهم بفاكهة ولحم يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان كأنهم xaal ay yihiin wiilashaasina kuwo lamid ah wey, oo moodidba lu'lu luul ayagoo ah kuwo lamid ah, luul luulkaasoo maknuunun mid la qariyo la asturay ah oo meeshii weelkiisii lagu qariyo weeye. Wa aqbala wuu qaabili oo wuu kasoo horjeesan bacduhum qaarkood calaa bacdihim qaarkii kale ayuu kasoo horjeesanaya, yatasaa'aluuna iyagoo iswaraysanayo isweyweydiinaya waxyaabihii ku saabsanaa xaalkooda adduunka intay joogeen iyo waxyaabaha rabbi ku maradaystay iyo waxbaa layska waraysanayaa wey. Markaasaa qaaluu waxay leeyihiin oo qaarba midka kale weeye, qolo kastaa marka dhahaysa wey, kii la waraystay oo su-aasha la weydiiyey iyo kii kale markiisa la weydiiyey, mid kastaba markiisa wuxuu leeyahay innaa anagu kunnaa waxaanu ahay qablu wey, haddadataan iyada aanu joogno horteed wey, oo intaan rabbi la kulmin hadda ka hor waxaanu ahay mushfiqiina kuwa cabsada baan ahayn wey. Fii ahlina, fii ahlina waxaa fiican kuna lagu tacallujiyo. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahay qablu, qabla hada liqaa wey, kulanka aan rabbi aan la kulannay ama jannada aan galnay ka hor waxaanu ahay fii ahlina ehelkayaga markii aan ku dhex sugnayn waxaanu ahay mushfiqiina kuwa baqa wey, kuwa cabsada wey, oo cadaabka rabbi ka cabsada baan ahayn wey. Sidaa darteedna baan daacadii la nimid wey, daacadii la nimid wey. Meesha kuwa kale iska faraxsanaayeen wey, waana soo martay wey. Inahu kaana fii ahlihi masruura wey, markuu adduunka joogay yaa uu iska faraxsanaa jiray kaasi wey. Ama midkan wuxuu leeyahay adduunka markii aan joognay baanu cabsi jirnay wey, waxaanu ka cabsi jirnayo Ilaahay cadaabkiisa wey. Waana saas wey, naxariista rabbi waa la rajaynayay, waana cid kastoo waa saas wey. Waxaan la yaabay marka qaarkood Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo xaqa iyo wanaagga nagu sugo. Nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Matawalla Shacraawi ayaa moogtahay qiso la yaab leh oo waxa weeye uu wax weyn ka dhigayo, waana wax baatil ahi oo qofka xataa inuu saas sii dhegaystaabaaba la yaab laba. Sheekhii marka aad buu u faraxsan yahay, markaas Allah Allah loo camiraya. Wuxuu leeyahay gabar la yidhaha Raabica Alcadawiya baa waxay tiri: Rabbiyow, haddii anigu aan kuu caabudayey inaan jannadaada aad igelisid, Rabbiyow jannadaada hayga gelin, iga fogeeyo dhan. Haddaan kuu caabudayo Rabbiyow inaad cadaabkaaga aan ka baqayana, Ilaahu cadaabkaaga igeli yahay. Ee Rabbiyow anigu intaa kuu caabudi maaye, Rabbiyow waxaan kuu caabudayaa adugu inaad mudan tahay lagu caabudo. Allah Allah loo leeyahay, loo camiraya. Waa khuraafaadii baatil weeye. Markaasaa waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo ragga khiyaartaa kale baa la weydiiyey. Waxaan la yaabay marka yani sheekha meesha uu hoos baxday. Markaas ninkaas wuu la yaabay culum marka la weydiiyey, waa hadal baatila bay dheheen. Xataa haddii gabadhaasu ay ka sugnaatay dhe warkaasi waa gabar caabidad oo jaahilad bay dheheen, oo jaahilad ah wey. Wa ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan malay Sheekh Ibnu Baaz Allah yarxamu soo haddaan dhool ahaa sida qur-aanka u yaqiinay caadi maaha. Inta aayad ee uu keenyey ee dadka muslimiinta ah adduunka markay joogeenba inay baqayeen ahi ayuu fari ka baatay. Marka akhyaartana saas bay hayeen buu leeyahy. Yadcuuna maxaa aayad qur-aanka wa kaanuu wayadcuunanaa ragaban wa rahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin caabidiin bay tana khaashiciin. Wuxuu keenyay aayad qur-aanka ahayd ulaa'ika aladiina yabtaguuna, ulaa'ika aladiina yadcuuna, ulaa'ika aladiina yadcuuna Yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu ina cadaaba rabbi kaana maxduuran kaana maxduur. Intaasoo marka ayad buu keenaya. Weli waaba waxa loo baahanya qofka muslimka inuu baqayaba oo cadaabka rabbi uu ka baqo wey, uu ka baqo wey. Marka hadalkaasoo kale buu xataa haddii gabadha uu ka sugnaaday, waxa lasii qaadqaadan ma aha. Gabadh caabidasa jaahilad baheed wey, waxna weynoo shiikha u bubuunsho maba ahanba wey. Marka ma aqaano Sheekh Maxamed Tawalla Shacraawi waxyaaba badan oo khuraafaad oo qubxiya ayuu marka qaarkood ku hadli jira oo la yaabto. Sababto dhinaca xadiidkana eber buu ka ahaa sheikhu, dhinacan fiqiga eber buu ka ahaa, xagga caqiida eber buu ka ahaa, waxyaaba fara badan xoogaa caqliyaad buu tafsiirkiisu ku dhisi jiray wey, oo tafsiir caqli aad la yaabto marka qaarkood ayuu keenaya. Marka xadiis makduuba ahi oo nabiga lagu been abuurtay oo xataa daahirkiisu qof kastoo daalibcilmihi wuu inkiraya. War xadiis muxuu xadiis insha Allah xusan doonaa oo xadiis dheer weeyo been ah nabiga lagu been abuurtay alayhi salaatu wasalaam wey, oo xataa faqaraadkiisu kulligoodba waxay ka hor imaanayaanba axaadiis saxiixa oo cadcad wey. Marka waa la yaabay axyaana mar maxaa la weydiinaya leeyahay sheekh ka waran qabri ma laga dhex dhisi karaa masjid? Qabri baa inta lasoo qaada masjid laga dhex dhisaya, masjidka ana qabriga yaa masjid meel ku yaala qabriga la dhex gelinaya, qabriga cusub yaa hadda la keenaya. Ninkaas sheekh ka dhan su-aashiisa waxay noqotay oo yaa diiday, yaa diidi kara, waa la geli karaa. Markaas buu waxaa la yidhi oo maxaa u daliila? Kaasuu yidhi soo ma arkina masjidka qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam xagee buu ku yaalla, xagee buu ku yaalla? Isla su-aasha naftirkeesa Ibn Baaz la weydiiyey. Markaasuu yidhi ma bannaan wax allaale wix xadiisa ku soo aroor baabkaas. Hadda fuqahaa almuslimiin laba iskuma khilaafin inay xaaraam tahay, laba iskuma khilaafsana ahay oo qabri in laga dhex dhisaahi masaajid dhexdiisa laga dhisaahi axaadiisa ku soo aroortay maba tira ma xataa malaha, mamnuuc wey. Markaasa waxaa la weydiiyey Sheekh Baaz ka warran baa layidhi qabrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa masjidka ku dhex jira. Markaas buu leeyahay horta masjidka qaabkaad ugu jiraa in badan isku dayeen in ay xoogaa xeeladeeyaan, laakiin waa xeeladay waayeen, waa xeeladay waayeen. Hadda qofka arkayo tawsicada Malik Fahd la yidhaahdo, tawsicadaas waxay ka bilaabataa qabriga gadaashiis wey. Qabriga waa ka horeeya. Waxay u talagaleen marka waa maxay? Qabriga albaabka laga soo galo dhow baa jira, qabrigu weli daraf buu xigaa bay leeyihiin. Laakiin calaa kulli xaal oo hadda masjidka waa ku dhex jiriyaa oo qaybo gadaashiisa iyo horadiisa inta waa lagu dukanaya iyo dhinacyadiisaanba. Dhinaca shimaaqa dhinaca kale maaqan oo xiga muxuu ahaa dhinaca bidix xiga ma sheeka, laakiin saddexdaa dhinacood kale waa laga dukadaa hadda qabriga wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay sheekhu saas boqoraa sameeye buu yidhi, waana qalad ay galeen buu leeyahay, wax culamaha ku waafaq ma jirto leeyahay. Wax marka wax boqorra sameeyeen waxay khilaafsantahay markaasu hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Ilaah ku dhaajiba farqi u dhexeeya labada sheekh meeliyaa dee nabigu uu kiri calayhi salaatu wasalaam qabrigiisaas laga dhigo sala allahu alay wasalam wey. Marka calaa kulli xaal cabsi laga cabsadaahi ilaahay laga baqaahi cadaabkiisu oo rabbi waxaan u caabudaynaaba asaga inaanu jecelna inuu macnaa mudan yahay in la caabudo, inaan cadaabkiisa ka baqayno, inaan jannadiisa rajaynayno, waaba saasa hadu ambiyaa walmursaliin ah weeye, wahadu saalixiin weeye. Marka waaqbala bacduhum calaa bacdin wey, waaqbala wuu soo qaabila bacduhum qaarkood calaa bacdin qaar kale soo qaabilayaa wey. Oo maalintaas waxay yidhahdeen qaabilaadda naftirkeedu waxay yidhaahdeen waxay ku tusina isjacayl weye, isjacayl weye. Rabbi wuxuu ugu talagalayo dadka muslimiinta ahu adduunkan inay isku jeclaadaan oo kaljasad alwaaxid ay noqdaan, oo dad markay arkaan isku farxaan ay noqdaan, dad isnaca markay arkaan waxa weeyaan ayaga dhanba si isnaca inay noqdaan rabbi uguma talagelin wey. Haddaad aragtay ummad iskhilaafsan, waxay dhihi jireen culammadu ogow, waana xadiis saxiix buu ahaa. Wuxuu xadiisku wuxuu ahaa haddaad aragtay laba iskhilaafsani ogow ama labadooda mukhaalafo sameeye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wey, ama midkood baa sameeye wey, ama midkood baa sameeye wey. Mukhaalafadaasi qofku uu sameeyo ayaa keenaysa marka in diintiida waxa weeyaan in la iskhilaafo wey. Taa yidhaha culamadu min aladiina qaaluu nasaara akhadnaa miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih faagraynaa baynahum alcadaawata albagdaa. Waxayna waaba kala ratimataaba in khilaafka la khilaafaa hadyi nebi alayh salaam sal alla alay wasalam baa wuxuu keenay in laisnaco wey. Maanta hadda maxaana isku habiray? War ilaahay iiga baq, Anna Ilaah aan kaaga baqo baa la yahay wey. Qof kastaba sanka kor u taagaya. Sanka haddaa kor u taagna, kor u taago, hadhowt maxaa imaanaya? Marka maxaa imaanaya? Waxaa aragta imaanaya, fasaadka aragta imaanaya wey. Laakiin dhulku waana deeqa, dhalyadu waana deeqda, walaaltinimada islaamku waana deeqa. Walaalka anigu aan kuu imaado, adna ii imo, ila deg, aan kula dego, ila cab, aan kula cabo, raaxa unbaan ku noolaananaa wey. Raaxa unbaan ku noolaanaysaa wey. Akhir haddii la tagana waa maasha Allah. Dhiikarka iyo sonkorta iyo masaa'ibka nagu dhacana waa ka badbaadi lahayn wey. Maanta dhibaatada haysta badankoodu waa wax annagu aan shaqaysanayna wey. Yani qof kaste derisku deriska Ilaah uga baqo, dersaan baa caawa ciil ku seexa lahaa wey. Haddii xaakimku Ilaah uga baqo ummadiisa, ma dadka shacabka ma maalin kasta waxa weeyaan inkaari lahaa xukaamta weeyaan, ama wax ka sheegi lahaa wey. Haddii ninkan shacabka Ilaah uga baqo xaakimka, haddii qof kastaaba Ilaahay subxaana isaga baqo, suuq haddaad joogto kan iibsanayahay Ilahay uga baqo, kan wax ka iibinayo kan Ilahay uga baqo wey. Bal waxay yidhahaan culummadu hadda, waxay yidhahaan tijaaradoo dhan islaamku markuu rogrogo 90% waxay ku dhisan tahay waa asidqu walamaanatu warun laysu sheego, atasaamux, kullina diinta islaamku faraysa wey. Raxima Allahu imra'an samxan idaa baac, samxan ida ishtara, samxan ida iqtadaa. Waa xadiis fi Saxiix Bukhari wagayrihi weeye. Maxaa weeyaan labada maxaa wax kala iibsanaysaa hadday runta isu sheegaan, yaa Ilaahay baa subxaana watacala u barakeeya, kana Ilaah lacagta u barakeynaya, kana xooli u qaataa Rabbi u barakeynaya wey. Man ghashana falaysa mina wey, man ghasha falaysa mina wey. Axadka qash sameeyahay annaga naga mid ma aha wey. Ribadii waa islaamku cunay wey. Wax allaale wixii qofka muslimka ahi oo dhan wuxuu dhibi lahaa ayaa markaas lagu faraya wey. Marka Ilaahay subxaana watacala wuxuu talagalay adduunkana inaan noqono dad isjecel wey, aakhira noqono dad isjecel wey. Weliba aakhira alxamdu lilah, xataa dadka isnacbaa adduunyada tani Ilaahay subxaana watacaala maalintaas wuxuu leeyahay qof dambe indha isku haruufayo isgariifa ma jirto wey maalintaas wey. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin wey. Marka taqaabulku daa'im abadan, aakhira adduun wanaag buu ku tusiyaa wey. Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasa'aluun, iyagoo marka wax isweydiinaya wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn wey qablu. Qabluda marka waa maxay? Waa noo imaan doontaa diinka naxwana kusoo daristeen wey. Taa aragto qablu oo saas yihi waxa weeye waa mabniy baa la yidhahdaa. Waxa weeye mudaafkii baa la niyeysan yahay wey. Waxaanu ahayn intaana hadda anagu jannada tan aanan gelin oo aanan meesha tan hadda Ilaahna keena aanan imaanin oo Ilaah nicmada uuna siiyey ausan aanan helin, fii ahlina ehelkayga markaan ku dhex jirnay waxaanu ahayn mushfiqiina kuwa baqa wey. Oo haddana fiiriyaa, waxay dhaheen culummadu meeshaas waxaa laga qaadanayaa maalinta ehelka aad ku dhex jirtid oo laga yaabo inaad kibirtid wey oo hareeraha ay taagan yihiin, waa markaas markaan cabsi jirnay dheheen marka wey. Waxaa ehelka loo sheegayaa noocuma anagoo xataa mar qaarkood dareemayna xoogay amni, walow amnigaas kan Rabbi asal ka ah wey, haddana markaasna Ilaah ka baqi jirna wey, iskumaana hadlay jirnin bini aadanka isaga ehelkaasi ma aana isku hadlay jirin wey. Ilahay baan ka baqi jirnay wey. Inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiina wey. Famana Allaahu, Alla ayaa nagu galladaysta wey, calayna dushayada wey, oo Ilaah baa nagu tafadulo weeyo, annagoo xataa wax mutaystama nihin buy khayrka wanaaggaa Rabbina siiyo bifadlihi wa karamihi wey. Ilahay baa suku nuga tafadulo wey. Oo wawaqaanaa naga dhowray oo naga ilaaliyey cadaaba asamuumi, naartii hafigeedi, naartii kuleylkii naarta cadaabkeeda Ilaah baa subxaanahu watacala naga ilaaliye wey. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu, intaana Rabbi subxaanahu watacaala la kulman ka hor waxaanu ahayn nadcuuhu kuwo Ilaahay baryo caabudana oo Ilaahay weydiista inuu aakhiriya adduunba liibaano wey. Innahu maxaa yeele Alla huwa isagu albaru allihii samafal badan weeye, ixsaan badan wey, alraxiimu ee naxariis badan, allihii baariyo baarinimo ciidan waa qofku inuu wanaag kuu sameeyo birifqi, haddana kuu turayo, kuu naxariisanayo wey. Hadda ilmahaaga cunuga baariga aad tira cunuga waa baari, waa kan markuu xataa kuu khidmaynaya birifqin waliinin wa raxmatin kuu khidmaynaya wey. Marka Ilaah baari weeyo, addoomihiisa waxa weyan birifqin wa raxmatin bu waxa weeyaan ayuu ugu ixsaan samaynaya wey. Alraxiim alla naxariis badan wey, naxariistiisii iyo baarinimadiisii waa midda Rabbi subxaanahu watacala meesha nagu keeno wey, bifadli wakaramihi wey. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn Min qabl, hadda ka hor waxaan ahayn weeyaan, oo intaana waxa weeyaan adduunka intaan joogna wey. Min qabl horay oo waa min qabli haada, marka adduunka joogna wey, waxaanu ahayn nadcuuhu kuwa Ilaahay caabuda, nadcuuhu kuwa Ilaahay barya. Fiiriyaa, nadcuuhudaasi ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala labadii waa soo kulmaysaa wey. Wixii marka ay samayn jireen waa go-anta. Marka waxa Rabbi nadcuuhu kuwa Ilaahay barya baan ahay, oo maxaanu ku baryayna? Ilahay subxaanahu na liibaano aakhiri adduunba wey. Kuwa Ilaahay caabudo baan ahay oo cibaadadii saxda ahayd oo Rabbi subxana wataala faray la yimaado baan ahayn wey. Inahu alla caza wajalla, marka waxay yidhahdeen jumladanta tacliiliyada ahi anna iyo ina laba ku bannaan tahay wey. Inahu maxaa yeelay alla caza wajal huwa isagu keliga unba ahaaday wey albaru. Marka hadda beri isaga lagu kooban. Inahu maxaa yeelay alle huwa isagu albaru allihii baariya wey, arraxiima naxariis badan wey. Fadakir Nebi Maxamedow waani oo dadkii waani wey. Famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmada uu kuu nicmeeyey sababteed ma ku tihid, bikaahinin mid kaahina wax sheeg sheega ma tihid, oo qeybkii wax maqan ka hadla oo khuraafaad qubxi sheega ma tihid wey. Walaa majnuunin mid waalan oo caqliga laga asturana ma tihid, caqliga laga daboolana ma tihid wey. Am bale am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun huwa isagu shaacirun gabyaa wey, shaacirkaasoo natarabasu aanu sugayno bihi isaga raybalmanuuni, zamanka xawaadiftiisa iyo dhacdooyinkiisa iyo masaa'ibtiisa aan la sugayno wey. Qul waxaa ku tidhaahdaa tarabasuu suga oo korta wey, fa innii aniguna macakum idinka maciina min almutarabisiina kuwa sugi baan ah wey. Idinkana waxa ku dhacaya wey, bal idinkuna waxa igu dhacaya suga wey, anna waxa idinku igu dhacaya baan sugayaa wey. Hadda adigu maxay la sugaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam talow? Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayni wey, wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydiina. Waana dhacday wey. Waxa la sugaba ayaa akhiirka iyagaba halaagsamay wey. Dagaalkii Beder bay ku baabi'een bala badankood wey. Marka meeshta waxaa Nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qaaluu inaa kunaa qablu famana Allahu, alla waa nagu galladaystay calayna dushayda. Galladayntu waxa weeye bifadli wa karim nagu siiyo wey. Inahu ahay famana Allahu calayna wawaqaanaa, Rabbuu naga dhowray, naga ilaaliyo wey, cadaaba samuum. Samuumku asalka waxaa la yidhahdaa dabaysha kulul bay yidhahdaan, oo waxay yidhahdeen waxaa adigu hor dhihi jiray dabayshaas kulul qofka jirkiisa meelaha mataqaana dulduleelada ka gashaa wey. Marka almasaam bay yidhahdaan, masaam bay gashaa bay dhihi jireen. Kadib waxaa lagu idlaaqaahi waa cadaabkii naarta laga wadaa iyo holaceedii. Marka naartii holceedii yaa holaci cadaab yaa baa Rabbi subxaana wawaqaana, Rabbi wuu naga dhowray wey oo wuu naga ilaaliye wey cadaaba samuumi weye, naartii cadaabkeedii weye ayuu Rabbi subxaanahu watacala naga ilaaliye wey. Inaa anagu maxaa yeelay inaa anagu kunaa waxaanu ahayn min qablu, hadda ka hor waxaanu ahayn wey, marka adduunya joogna wey, nadcuuhu kuwa Ilaahay mid caabudan baryo, inahu huwa baru raxiim. Fadakir marka arinku saa hadday tahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey, adiga waxaa lagaa rabaa labadaas qolaba shaqa kuu taala marka ma ahan wey. Fadakir waani dadkii wey. Famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiidu ku nicmeeyey sababteed ku noqon maysid wey, bikaahinin mid wax sheega dadka qeybka ka hadla beenta ahi ma tihid wey. Walaa majnuunin mid la waalay oo macnaa waalana oo caqligiisa la daboolana ma tihid wey. Waxay yidhahdeen maogtaa shir bay yeesheen nimankan gaalada ah. Markaas waxay yidhaahdeen war Maxamed maxaan nidhahnaa? Kaase war waa shaacir, haddana shaacir ma ah. War waa majnuun, war waa majnuun ma aha. War waa Kaahin, war Kaahin ma aha. Mar meel ku dhuftaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waxay leeyihiin Kaahin baa tahay oo majnuun baa tahay oo shaacir baa tahay oo saaxir baa tahay. Waana sunno lagu yaqaano wey qolooyinkan oo kale weeye. Waa ma imaan doontaa wey. Wakadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qawmun daaquun. Haddayna daaquun yihiin halkan baa Rabbi ku sheegi doonaa wey. Waa wax qolo kasta dhihi jirta wey nebiga loo soo diro calayhi salaatu wasalaam wey, sababtaa duqyaankooda xadgudubkooda wey. Fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga marka ku ogyihiin waxaa taa wey, sababta wax waalan iyo wax shaaciri iyo muxuu wax kaahini xataa warkoo isma qaban kara wey. Nin shaaciri, shaacirku dadka caqliga badan ba xataa lagu tiriya, oo xataa waxay yidhahdeen beenta uu shaacirku sheego Washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxay yidhahdeen shicirba shicirku ka been badan yahay, waa ka qurux badan yahay. Waagii hore dhihi jireen baa islaamku taa waa diidaya. Shicirku qofku waa inuu uu sabab uu gabiyo wey, saas weeyaan. Ilaa hadda qur-aanka maxay ahayd? Washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu llaha kathiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu. Markaas lagu ogol yahay qof akhyaari oo diintii ku difaacayahay waa la ogol yahay wey. Calaa kulli xaal hataa warkaasu isma qaban kari wey. Iyaga dhexdooda war waa shaacir iyo waa waalan yahay iyo waa kaahin iyo waa waalan yahay iyo xataa isma qaban karto warkan wey. Nabigana calayhi salaatu waaba yaqaanaan isagoo shalay marka caaqil ahaa oo amiin ahaa oo nin xikmad badan ahaa sala allahu alayh wasalam wey, oo u yaqaaneen wey sida u naxariisto oo waali ka fogba ay og yihiin uu ka fog yahay. Maanta markii waxay kugu soo degay miyaa waali iyo kaahin iyo saaxir iyo majnuun noqonaysaa wey? Suurtagal maahan wey baa rabbi leeyahay. Walahi waxay culammadu nafyi kila lagu koobay nabiga calayhi lama sii ammaanay calayhi salatu wasalam, ma waalnide waxaa tahay lama sii dhihi hadda ya sababtahay intaasaa ku filan baa leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam famaa anta adigu ma tihid baa sala allahu alay wasalam binicmati rabbika, rabbigaa nicmada uu ku siiye wey, uu ku nicmeeye wey, oo waxyigaa kugu soo dejiyahay sababtiis ma tihid wey adigu bikaahinin, kaahin wax sheeg ah kuwan qeybka ka hadla oo khuraafaadka qubxiga oo shayaadiinta u warramaan ma tihid wey. Walaa majnuunin, mid waalan oo caqligu laga daboolana ma tihid wey. Am bale am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun huwa isagu shaacirun gabyaa waayo, gabyaagaasoo natarabasu bihi aan la sugayno la koranayno raybal manuuni. Manuunka marka waa dahriga wey, zamanka wey, zamanka raybkanu wax marka kano waa xawaadisi masaa'ibkiisa wey. Waxay dhaheen qur-aan kariimka Ibnu Cabaas baa lagu weri dheheen qur-aan kariim kulligood raybka ku soo arooray waa shaki marka meeshan laga reebo, meesha waa musiibo marka wey. Zamanka musiibada uu wato unbaa dili doonto naga kaxay doonta. Aawo ninkii gabyaaga inta rag sheegeen magacyadooda, ninkii gabyaaga hebel ahaa waa ku dhaafiyey, waa tegiye wey. Aawo kii kale hebel ahaa waa kii tegiye wey. Nin kastoo gabyaana waddadaas baa haysata wey. Zamanka masaa'ibkiisa la kici doona wey. Maxamed ninkaasaa la kici doona, taasaana sugaynaa marka wey. Bal suga, bal suga haye. Qul waxaad ahay natarabasu bihi qul waxaad tidhaahda marka natarabasu waan sugaynaa bihi isaga shaacirka isaga ah raybalmanuuni zamanka almanuunka marka waa zamanka musiibooyinkiis baan la sugaynaa wey, musiibadiis baan la sugaynaa, zamankaa dili doona wey. Qul waxaad tiraa tarabasuu suga bii aniga isuga wey, fa innii aniguna macakum adinka la jirkiina min almutarabisiina kuwii sugi noqonayana bikum adinkana wey. Wax marka dhacaan sugi doonaa wey. Bal annagoo wada jirna qolaba qoladka hala sugto marka wixii dhaco doona wey. Marka wax waa dhacay, marka waxay ku dhaceenna ayay ku dhaceen wey. Am ta'muru am amase ta'muruhum waxaa amraysa wey kuwa iyaga ahi axlaamuhum caqliyaalkooda miyaa amraya bihaada midkan khuraafaadka laxniga kan isqaba karin wey. Am amase hum ayagu qoomun qoom weeye, qoomkaasoo daaquuna qoom xadgudubkoodu badan yahay, qoom xadgudba wey. Atawaasaw bih bal hum qoomun daaquun wey. Marka qoom kibre wey marka weeye. Marka rabbi wuxuu leeyahay waxay dhihi jireen waagii hore waxaa axlaamtan lagu halqabsaday carabta, waxay dhihi jireen bani qurayshtu ulul axlaami wanuha dhihi jireen. Ulul axlaam dad caqli badan oo khatar ihi oo maskax iyo fikrad fiican u saaxiiba baa lagu tilmaami jira wey, baa lagu jeesjeesayaa wey. Am ta'muruhum axlaamuhum wey. Am amase ta'muruhum ma waxa amraya kuwa iyaga ahi axlaamuhum caqliyaalkoodii miya amraya khatarta ay ku sheegi jireen wey bihaada midkaasaa u fuxo badan waa jeesjees marka wey. Ma caqligaagii waxaan kuu sheega wey. Ma arki jirta qolo la yiri oo kale dherigii muxuu ahaa isheeg muxuu ahaa ninka la yiri dheriga inta muxuu ahaa shay riga gasha madaxa yaa neef aryo buu yiri war anaa aqaane waxa wey sida loo bixiye madaxa laga gooy. Madax marka loo gooyo isla madax waa soo bixi laa yiri, haddana hala burburshala jabshay buu muxuu ahaa dheriga hala jabshay buu looba jilay buu ahay mogta dhoobu ka samaysna. Markaasaa la jejebiyey madaxii oo go-ana laga soo baxshay, halkaasaa ridina lagu waayey iyo dheri dherigii lagu waayey. Markaas qoostoo la dhaco warnooyo haddaan anigu dhinto yaa caqligaa idin hayo, yaa idin maamuli doono?
Hadda Soomaalida qof kale ku jeesjeesaysa, alla caqli badanayda, ilaahu yaa ilaahu ilaahu naga kaa dilmayda caqli oo jeesjees jeesjees wey. Am ta'muruhum, am amase ta'muruhum, waxay faraya kuwa iyaga ah, axlaamuhum, caqliyaalkoodii miyaa amraya, bihaadaa midka kan wey ee waxaan ku hadleenoo iskhilaafsan wey, caqliga aan hayn wey. Am amase hum ayagu qoomun qoom wey. Waxay dhaheen amtaas daa'iman kulligood waxay dhaheen 15-ka jeer ay soo arortay dhaheen kulligood waxay dhaheen baa bal oo idraabiya la yihahdaa. Warka hor iska daaye, warka haddana dhegeysta wey, kaasna iska daaye. Af Soomaaliga marka am amasada ay ku fasiraan waa macquul wey. Am amase taa inta iska daysid, caqliyaal amri maayaan, hum iyagu qoomun qoom wey, qoomkaasoo daaquuna qoom xadgudbe. Soomaalida qoom qooqay dhugfisa, qoom qooqay. Annaga qooqadaas oo tafaasiir Soomaalida qaarkood qooq wax kale u taqaana iska jiriyaa. Marka qoom xadgudbay oo kibray taas wey. Ama qoom daawo bal hum am yaa am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin taqawala, waa uu been abuurtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hu qowlka hadalka uu ku hadlayo wey. Bal iska day, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan wey. Bal ya'tuu, hala yimaadaano, bixadiisin, hadal hala yimaadaano, hadalkaasoo milihi, qur-aankan oo kale ah wey, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya wey. Nebi Maxamed hadduu been abuurto calayhi salaatu wasalaam, ayagu wax been abuurtaana wey. Fa'tuu bisuuratin min milihi, fa'tuu bisuuratin milihi, qul fa'tuu bicashri suwari milihi muftariyaat. Haddaan been abuurtay, yaa am yaquuluna iftaraahu, qul in iftaraytuhu facalay ijraami wa ana bari maa tujrimiin wey. Anigu horta haddaan been abuurtay anaa dembiil ah soo maa, laakiin bal antum fa'tuu bisuuratin min mithli, falyatuu bixadiisin mithli, fa'tuu bicashri suwarin mithli. Bal hal suurad la imaado, bal qur-aankan dhan la imaado, bal 10 suurad la imaado, ma la imaan kartaan wey. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada xadiisi laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Waxba iskaalmaystaanba jinni insa isu yimaadaana wey. Qur-aankan kariimka ee kelimaadkiisa qaabka isu saariyey, fasaaxadiisa, macaanidiisa oo dhan buu ku cajisgeliye wey. Bal la imaado isagoo kale wey, Maxamed oo kale la imaado calayhi salaatu wasalaam wey, baa xaggiisa kala imaado wey. Qur-aankan kitaab lamida la imaado, xaggiisa kala imaado wey. Cusutaga adinkoo dhan wey la imaado wey. Am yaquuluuna, waxay leeyihin taqawalahu wey, wuu been abuurta wey. Bal iska daaye, ma aadan been abuuran, laa yu'minu, ma rumaynaya wey. Waa ogyihiin inaad been abuuran wey, inaad been abuuran waa ogyihiin waayi ahay. Bal hum ahay, bal laa yu'minuuna wey. Waa kibir iyo isla weyni marka ay yacnaa baysa u leeyihiin wey. Ma aadan been abuuran way ogyihiin wey. Bal ya'tuu, hala yimaadaan, bixadiisin, kalaam hala yimaadaan, kalaamkaasoo milihi, qur-aankan oo kale hala yimaadaan, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegay wey. Inaad been abuuratay hadday runtoo tahayo, bal haddaba hala yimaadaan isagoo kale wey. Bal ayaguna adinkuna been abuurta dhow wey, waana beentoodu waa ogyihiin. Fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayati yajxaduun wey. Marka Ilahay inta ka baqaano kibirka kama socod doonee ee qur-aankan kariimka rumeeyaan wey. Haddii diidan soo maaha. Bal hadda fatarabasuu, halaagayga bal suga wey. Fa inii macakum min almutarabisiin wey. Anaa bal halaagiinaan sugayaa wey. Bal qoladii markay halaagsantay aqri adduunba waa la arki doonaa wey. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.